Gudoomiyaha beesha Garxajis ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
International Airport ee magaalada Hargeysa saaka waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey gudoomiyaha guddida beelaha Garxaajis, Suldaan Cadde Gude, oo maalmihii ugu dambeeyey ku maqnaa dalka dabadiisa. Waxaana soo dhoweynta ka qayb qaadanayey qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Hargeysa. Suldaanka ayaa markuu ka soo degay airportka waxa uu boqolaal ka mid a shacabka magaalada Hargeysa uu kula hadlay afaafka hore ee garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.
Waxaad 100% ku mahadsantihiin jawaabta aad bixiseen, jawaabta aad bixiseen baad ku mahadsantihiin sida sharafta iyo karaamada leh idinkoo ammaankiina ilaalinaya ciriirigiina socdeen doonayey. 100% waad ku mahadsantihiin sida idin soo dhaweyseen.
Siyaasiyiin iyo dhaqanba, garaadada, ilmaadeerayaal iyo walaalayaal, waxaannu idigala mid nahay waxa dhacaya marnaba inaanaan ka raalli noqon. Waxaan maqlaayey garaadada qaar leh Habar Jeclo eedaynaya. War shacabka Habar Jeclo, waxgaradka Habar Jeclo iyo dhaqanka Habar Jeclo iyo dhammaan beelaha reer Somaliland
Ma oggola arrintan.
Arrintaan lug kuma laha. Inaad martaan dariiqi Muuse doonayo oo kolba beel la eedeeyo oo la yidhaha Habar Jecloy sidan iyo sidan. Waar ilmaadeerayga, iyaynaan isa saarin waxaan shacabku awood u lahayn oo gacantiisa ka maqan.
Geesta kale, dadweynihii isku soo baxay barxadda hore ee garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa dhankooda la hadlay telefishinka Somali Cable.
Koobaad, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay. Marka labaad, maanta shucuurtayda lama soo koobi karayo. Waxaan halkaa u taaganahay Suldaan Axmed Suldaan Cismaan Suldaan Cadde Gude. Waxaan leeyahay, Suldaan, soo dhowow. Guddoomiyaha beesha Garxajis waxaan leeyahay, soo dhowow. Saaka 6dii baan halkaa yimi. Dee shucuurtayda lama soo koobi karayo.
Dhaweyna gegida diyaaraduhu ka hadaan ee magaalada Hargeysa suldaanka gudoomiyaha guud ee guddida beelweynta Garxajis, Suldaan Axmed Cismaan Cadde Gude. Kumanaan dada ayaa kolley maanta isku soo baxay. Waxay u muuqataa soo dhoweyn ficil xambaarsanyey oo loo muujinayo matalaadda dhabtaa ee deegaanadan matasha. Insha Allah waannu soo dhoweynaynaa, anigoo ah afhayeenka dalladda aqoonyahanka Horseed.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa Suldaan Cadde Gude. Waxaasoo mujtamac waxaa isku soo baxay soo dhoweyntiisa, waxaanay ku tusinaysaa qiimaha iyo wanaagga uu ka joogo bulshadiisa. Sidaa uu sheegay afhayeenka dalladda Horseed Xamse, waxaan uu nimi soo dhoweynta Cadde Gude oo nuu soo rajaynayno inuu waddankiisa nabadqab ku soo yimi oo uu ku yimi. Afar qodob baa muhiima. Waddanka wagtuna qallaase badan baa waddanka ka taagan. Waxaad mooddaa guurtida inay baabaday oo guurtii reer koonfureed inoo yimaadeen. Waxaad mooddaa la arkaya in calankii Soomaaliya airportkeena lagala soo degey oo magaalooyinkeena la keenay. Waxaad arkaysaa in xukuumaddeenni iyo dadkii maamulka hayey.
Lama soo koobi karo. Waxaan ku faraxsannahay in maxay ahayd tole maanta khalqiga intaa leg ay iskugu yimaadaan oo ah maxay ahayd tole taageerayaashii suldaanka. Waxaan idin leenahay si nabada Ilaahay ha noogu dhameeya, insha Allah.
Looma kala seexan caasimadda Hargeysa. Kumanaan kun oo qof ayaa maxaa ku dhahdaayey u soo jeeday sidii xalay. Waxaan leenahay si fiican u soo dhowow. Si Cadde Gude ninkii aan la socon waa ceelka u tuur. Si fiicana loo soo dhoweeyo. Meel kasta waa laga soo dhoweynayaa oo ah waxa weeye Hargeysa xaafad kasta. Aad baan u salaamayaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.